Tuma waxaad ii tusto.
Waa tuma
Anigana waxaad iiga tuhmaysaana.
Waxaad iiga tuhmaysaana.
Galabta kadib waa tuuray sidiinuu maanta.
Galabta waa u jeediin taliya xoogga madaxweyne Hirshabeelle iyo guddoomiye gobolka, saraakiisha ciidanka waa rogaan, idinna waa joogtiin, waa toostay taalaada.
Taliyaasha guud iyo martida timida noo joogta, taliyaasha guud iyo martida timida noo joogta, waa tuuladiinnii in badan aad taamka ku haysaan.
Waysaane.
Aataa tuuladiinnii in badan aad taamka ku hayseen, dadkuna waa tabcaan oo malahan tabarya juucaan malahan, dadkuna waa tabcaan oo malahan tabarya juucaan, dadkuna waa tabcaan oo malahan tabarya juucaan. Haddayse taajireenood bulshadu timida joogtaan.
Joogtaan.
Tintaasa nagadahayo fiicantiin bad ku tuulo ku tilmaanshaan waa tuulo saddex ta afa saddex ta ku taal. Waa tuulo saddex ta ku taal. Lagu tilmaamaa toogasho.
Lagu tilmaamaa togasho.
Tuulada ujeediin waa tuulo gobol loo tirsho.
Tuulo gobol loo tirsho.
Todoba masjida ku taal.
Tuulo gobol loo tirsho.
Todoba masjida ku taal.
Tuulo gobol loo tirsho.
Midda kaleeto diinka Ilaahay nuguma dhibin. Tuuladan waa tuula tarbiyaysano.
Waa tuulo tarbiyaysano.
Gabdhihiinnu waa dhara yihiin, nalamale gabdhuhu todoba yaardiyay
toshaan. Waa tuulo tarbiyaysano.
Todoba yaardiyay toshaan.
Waa tuulo tarbiyaysano.
Tuuladan aad ujeediin waa tuula tumankeera ruux.
Waa tuulo tobankeera ruux.
Iyagu boqolkaa turuufro
Yihiin. Waa tuulo tobankeera ruux.
Boqolkaa turuufrooyiin.
Waa tuulo tobankeera ruux.
Midda kaleeta afartaa tuulo waa uu tiir.
Afartaa tuulo waa uu tiir.
Ceel baraf mahay ku taalnee waa tilmaan.
Afartaa tuulo waa uu tiir.
Mahay ku taalnee waa tilmaam.
Waa ninka xeerida waxaa layidhi waa toostay taalada leehay. Biriga tawfiiqa heerka taabato. Tawfiiqa heerka taabato.
Bashiir talweynahaygiyato.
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 Waa tuma waxaad ii tusto.
Waa tuma talweynahaygiyato. Waxaad ii tusta waa tuma.
Anigana waxaad iiga tuhmaysaana.
Waxaad iiga tuhmaysaana.
Galabta kadib waa tuuray sidiinuu maanta.
Waa tuuray sidii rumata. Waxaad iiga tuhmaysaana.
Waa tuuray sidii
Aaway aaway laashin Maxamed tuuga og tuug waxau qaabe.
Tuuga og tuug waxau qaabe.
Beriga kadib Bashiir wuxuu yidhi tubta wanaagsanay taaqaan.
Tuuga og tuug waxau qaabe.
Tubta wanaagsanay taaqaan.
Muuse todobaad gobdaadood arwaxaantooda.
Dowladood.
Waxaantooda dowladood.
Iga taqaana ku tarinaad iga taqaan.
Waxaantooda dowladood.
Iga taqaan.
Waxaantooda
Dowladood
Ku tarinaad iga taqaan.
Waxaantooda dowladood.
Imayaa wiilay tuhmaayay waa tana.
Wiilay tuhmaayay waa tana.
Tubtaan maraane waa tilmaan.
Wiilay tuhmaayay waa tana.
Tubtaan maraane waa
Milaydumayay watana.
Taan maalana waa tilmaam.
Milaydumayay watana.
Biriga Maxamed Tubihi Caali Faaliyo.
Tubihi Cali Faliyo.
Waydiin dhegay tinya iijiibe waa tagteen.
Tubihi Cali Faliyo.
Tinya iijiibe waa
Waxaa la yidhi tuugaar dhexdeed tugtuglayaal.
Tuugaar dhexdeed
Tuugaar dhexdeed tugtuglayaal.
Tuugaar dhexdeed tugtuglayaal.
Tuuladeeyaala tuugaar dhexdeed tugtuglayaal.
Tuugaar dhexdeed tugtuglayaal.
Toogan tuuladaydiyaal.
Tuugaar dhexdeed
Toogan tuuladaydiyaal.
Taas waa lagu kala tego.
Taas waa lagu kala tego.
Galabta kidibtii tiin lagu talaali.
Aniga hadda maanta farxadaanan la hadli karin. Waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Agoontiina annagaa lalagu og yahay inta nool nahon talada hayna haddii Alla idmo. Walaalahayow, waa dadaasheen, annagana waa idin daba joognay. Dagaalkan meeshuu ka soo bilowday ilaa hadda annaga habeen dana kalama yeelan. Maalinkou dagaalkaanu bilowday ilaa hadda aniga Hiiraan kama bixin. Waxaana laga yaabaa bishii inay shan jeer Hiiraan ka bixi jiroon ku soo noqon jira. Maanta alxamdulilah, meeshii ugu fiicnaduu marow ma dhammaan, laakiin meeshii ugu fiicnaduu marow haya. Annaga waxaan rabnaa mahad Ilaaha iskale, Ilaahaan kun jeer iyo kumanaa jeer iyo mahad celina dhammaanayn Ilaahaan u mahad celinaynaa. Ilaahaa mahaddaas iskale, awooddaas Ilaahaan uga mahad celinaynaa, guushaas Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Muwaafaqada Ilaahay naga dhigoon muwaafaqo u noqonno inaan waxa xun iska suulinno aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Xoog badan meel laguma gaaro, xoolo badanna meel laguma gaaro. Waxaa meel lagu gaaraa muwaafaqo, in laysku sabro, laysku dulqaato, waxa laysla cuno, xumaantana laga midoobo, wanaaggana loo midoobo. Sidaasaa muwaafaqadu ku imaanaya, muwaafaqadana lagu guulaysana. Annaga haddaan hadda reer hebel nahay, meesha xaduudda Itoobiya nima deggan aa dagaalka meeshaas lagala soo bilaabay, guddoomiyaha gobolka aa hogaaminaya. Haddana waxaan u malaynaya inay joogaan Madax iyo Xawo Gadiid. Waxaan u malaynaya niman Itoobiya ciddoodu degan tahay inay Ceel Hariiri ku dhinteen iyo Ceel Qooxle, inay Ceel Dheere ku dhinteen aan jeclahay iyo Tardo. Ceel Hariirina waa ku dhinteen, meesha la yidhaha Ceel Qooxlena waa ku dhinteen. Nimankaas waxaan ka soo wadnay oo reeruur degan yihiin meesha la yidhaaho Barsyaable, waa Etoobiya. Meeshaas waa Etoobiya, ilaa Faljannay jiraan. Meeshaas iyo meeshaa inta ka dhexayda Xawaadle wuxuu mid ku yahay oo uu ku midoobay in Shabaab lala diriro, shareecada Islaamkuna u oggolaatay. Aniga markii Shabaab dagaalkiisu bilaabaya, Ilaahay aan markaan salaadda dukadaan aan tuugay, Ilaahu adaa igu ogaay. Waxaan ka tuugay, Ilaahu Shabaab haddaan ka gal daran oo ayagu deegaankan iyo dadkan u roo yihiin, Ilaahu ayaga guusha sii. Ilaahayow haddii ayagu ay dhib lagu haayaan oo 15 sano geedba mar aan u fuulayni, oon gaala mug soo wadayni, oon AMISOM kale mug keenayni, oo xabba ka soo aruuri diideen, sanadkan annagaa ku quusanayna, dawladdaynana waa kaashanaynaahe, Ilaahayow sanadkan laga guulsii. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waa laga guulsiiyey. Shabaab wuxuu joogaa Cali Axmed iyo Ceel Saleemaan, wuxuu joogaa meesha la yidhaaho Wabxo iyo meesha la yidhaaho Ceelbusle ayuu joogaa.
Wuxuu joogaa Ceelbacad iyo Naawir iyo Xareerigii Cali Axmed iyo meesha la yidhaaho iyo Galcad iyo wuxuu Ceel Maxaad baa la dhihi jiray meesha Galcad leleeyahay hadda, iyo Alkowsar uu joogaa. Xaruntiisa ugu weyn Alkowsar waa meeshii dhaawaca iyo wax walba ay geystaan, meeshaas waa oo kuwii meelahan aad ku dhaawacdiin iyo ula ordaan ay ku baktiyaan, meeshaas waa. Walaalahay, marka guusha Ilaahay la gaarsiiyo oon Ilaahay uga mahad celinayno ood gacmihiinna ku keenteen, waxaa la rabaa in la xejiyo. Annagana odayaalaan idigu nahay, waa idinla xejinaynaa. Wuxuu yidhi taliyaha ciidanka, warbixintiisa waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimid, geelna hadda waa la keenay. Geela maalinkii dagaalkan soo bilowday hadda aad ka dhexaysa waxaan ku soo qalaynay Matabaani, hadda inta ka dhexaysa iyo qarna inta ka dhexaysa geelaan ku qalaynay iyo Tardo, haddaana waa qalaynaa. Intaad joogtiin oo saan iskula jirtiin, geel hilibkiis annagaa loola toogan haddaad weysiin iyo waxaad cuntiin iyo waxaad ridiin. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa yimide, taliyuhu wuxuu yidhi in waxay rabaan walax kale oo jeeb. Aniga jeebka gacanta waa soo gelsho, waa kaloo suugaan iyo baabuurtaanaan idiin soo gada, waana idinla jiraayin iyo qoryaha dabajeexyaha oo saaran. Wixii ku herayna laydiga reeba ma. Haddii haddaan walax kala soo arkaana inaan idiga reebto ma rabo. Dadka hadda daday riya waxay la tahay sida qola xalay saaka iiga sheekaynaysa, sida saaxiibka iiga sheekaynaya, riyaa waxay la tahay dabageedaa suug soo gaday lahaaya. Waa kan asoo hilqada leh mujadiid cabdibilayaasha calaamadda saaran uma saaro yaa. Marka af Soomaaligaas hadda nimankaanu ma yaqaaniin iyo waxaasa sheegan, laakiin adigu waa taqaaniin mogta. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga. Ilaahay aan uga mahad celina kana tuuga in kiini dhintana Ilaahay ha u naxariistaan leh. Ilaahay aan ka tuuga in Ilaahay naxariis siiyo, kii dhaawacana Ilaahay caafiyo. Adika waxaan Ilaahay aan ku faraxsanahay inaan maanta intiinii nooleed oo halgamaysay iyo anigoo caafimaad qaba inaan halkaan iskugu nimid oon mabaax iskugu nimid, meelan ogahana aan iskala soo bilowno. Hadda waxay u wareegeenaa la yidhi meeshaan waa ka wareegeenoo meel ayaantii hore gacan adag aad ugu celiseen qolo adinkaa iyo maaragtay dad kaloo iskugu tegey oo la yidhaaho Ceeley ee hadda culayska soo saaro hayanaa la yidhi. Waayo Galgaduuday dhinacaas uga juraana mogta Shabaab meeshuu xabad ka rido inuun ugu tagno. Haddaana inay dalka ka baxaan waa idinla xaqiijinaynaa, nala xaqiijiya adukuna haddii Ilaahay idmo. Wixii idiga dhimanna waa idiin soo kordhinaynaa haddii Alla idmo.